Waxaa Hotel Rays ee gudaha magaaladani Boorama saakamina subaxdii ka qabsoontay munaasabad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanada kala duwan ee gudaha magaaladani Boorama. Munaasabadaasi oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, safiirka dalka Imaaraadka u fadhiya Somaliland Mudane Baashe. Munaasabadani oo halka dhigeedu ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa madaxda kala duwan ee qaranka, waxaana xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Muqadimkuba inoo sheegay munaasibadan maanta 17-ka bisha May 2017, huteelka Rays waxaynu u fadhinaa xaflad munaasibad lagu guddoonsiinayo oo aqoon-yahanka gobolka Awdal saddex qof oo ay u garteen ururka aqoon-yahanka gobolka Awdal oo sanadkan bilaabay 2017-ka, yidhi Somaliland halkii lagu dhammaystiray waa gobolka Awdal.
Dhalinyartii nin ka mida baa yidhi, carabtii oo dhegaheenna maqli weydey, indhaheennana maqli weyday, waa ninka maqashiyey buu yidhi. Carabta dhagaheedu way inoo soo jeedeen, indhaheeduna way inoo soo jeedeen, laakiin cid u dhaqaaqda oo tidhaahda na maqla oo na arka ayaa maqnaa meesha. Tiina waxaa buuxiyey Baashe ayaa buuxiyey.
Uu ku duceeyo madaxweynuhuna uu ku taageeray halkay marayso taageerada halkaas baynu waxaan tirsanaynaa dee ilaa Ceerigaabi iyo Burco oona la soo hadal qaadin, waxay ku dayatay Boorama ganacsatadu wixii ay ka qabatay.
Uu ka qaaday isbaaradii ama wixii ku gudbanaa dhallinyarta. Haddii aanu madaxweynuhu u oggolaanin dhallinyartu inay xilka qabtaan, Baashi kartidiisa iyo aqoontiisa maanta halkan aan ka wada qirayno.
Awdal aanay dhidbin ma dhidba mana hana qaado. Somaliland markii lagu dhawaaqay waxaa lagaga dhawaaqay Burco, shirkii ka horreeyey Barbaruu ka dhacay, laakiin ma hana qaadina, dagaalo sokayaa la keeyey ilaa iyo reer Awdal ay soo gurmadeen 92-kii dabeeqadii, iyadoo aanu wariyey yaroo dhallinyaro ahay.
Capacity leh baanu samayn doonaa insha Allahu tacaala, waanu kala sooci doonaa. Walaalayaal, dee maanta shahaadadaadna siinaysaana role model fiican bay noqon doontaayo. Aniga horta waaba ii faa'iido mar haddaan magaaladan iskuulka ka baxay, maanta ana shahaado laiga siiyey, dee Ilaahay mahadii weeye subxaana wa tacaala. Waxaana da ogaataan saddexda musharaxna inay kala xigtaan ogaado, daana ay xigtaane, taasna qalbiga ku hayo nin reer Boorama ayaan haye. Dee waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee waa wanaagga weligan waa laidinku yaqaanee, maanta wanaagga waa bilowdeen. Khaatumana waa dhowda arrinteedii. Professor Cali Khaliifna ninkaasi nabad buu ka shaqeeyey, uu isku kaaya soo dhoweeyey. Wixii dibadhac ka dhiimina xaggeenna weeye, xaggeenna weeye, xaggooda maaha. Dibadhacu waa xaggeenna.
Aad iyo aadna waan u salaamayaa. Dadkeennu waxa qofka wax fiican qabtaa waxay yidhahdaan ku daayeen hebel waa guulwade. Hadduu wax ka sheego uu hebel waxbuu qabta la yidhaaho, waxaa lagu magacaabaa hebel hebel waa guulwada uu sameeyey. Laakiin guulwada maaha. Qofku wuxuu qabta haddii lagu ammaano waa dhiirigelin, motivation, kor bay u qaadaysaa wuxuu doonayey, uuna ka sii soconayaa. Baashe hal baan leehay, Faysalna hal baan leehay. Baashe waxaan leehay, reer Awdal messagekoogu way ku fureen. Dekeduhuna maaha sidaa uu sheegay reer Awdalow Faysal sheegay ee ilaa iyo Laasqoray waa la samaynaya, laakiin way kala horreeyaan. Dekedaha galbeedka Balambiya oo ku xigan.
Amba wax ay hiigsadaan siday bulshadu isku qiimayso waa sida aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay. Waxa aan maanta mahadnaq weyn aynu aan leeyahay Ilaahayna abuuray ee abaartii inaga jebiyey dalka bari iyo galbeedba roobka isqabsaday. Aad iyo aad baan dhammaanteenba inaynu Ilaahay ku shukrino oon alxamdulilah nidhaahno weeye maanta. Ta kale waxaan halkan ku dheeraan maayo. Faysal saaxiibkay laba kelmadood baan leeyahay. Tou yidhi madaxweynaha wakhtigiisii baa ka dhacay oo aniga ayaa samayn doonaa. Horta waxaan leeyahay Faysal, madaxweynaha wakhtigiisii kama dhicin, teeramkiisii labaad xaq buu lahaa. Isaga ayaa ka tanaasulay ligasigiisii ama ajandihiisii ama wixii uu rabay inuu qabto. Isaga ayaa wuxuu u igmaday madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo Muuse Biixi Cabdi oo musharaxa madaxweynaha ah.
Shaqadii madaxweynuhu waday waddadii Ceerigaabo tanna way bilaabmaysaa haddii la yidhahda sidaa loo sheegay, wayna socon doontaa. Waxqabad dhab ah ayay xukuumaddani ka marakacaysaa, waana madaxweynuhu wuxuu guddoonsaday musharaxa madaxweynaha Muuse Biixina iyo madaxweyne ku-xigeenka oo gobolka ka soo jeedayba labaduba way caddeeyeen.